Qaar ka mida cuqaasha, odayaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer oo ka hadlay magaalada Burco ayaa soo dhoweeyey, hambalyana u diray barasaab ku-xigeenka cusub ee gobolka Togdheer, Maxamed Xasan Xoday, iyagoo madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqay magacaabidda Maxamed Xoday oo horena u ahaa maayir ku-xigeenkii hore ee degmada Burco, oo ay sheegeen inuu khibrad iyo waayo aragnimo weyn u leeyahay guud ahaan gobolka Togdheer. Waxaana ka mid ah hadalladoodii kala duwanaa.
Halkan xafladdan aanu hal joogno waxaanu ku hambalyaynaynaa kuna soo dhowaynaynaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha deegaanka, Maxamed Xasan Jaamac, oo maantana loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer. Ayaanu hambalyo iyo guubaabin aanu ku hambalyaynaynaa. Ma aha xilku barasaab ku-xigeen intaasoo dhan isugumaanaan imanin, laakiin qofnimadkiisaanu isugu nimi, mudakarnimadkiisaanu isugu nimi, isagoo aan hawshu ku cusbayn, isagoo aan xilku ku cusbayn, in aan wasiir noo goyn buu noo goynayaa baanu rajaynaynaa insha Allah. Waxaanu leenahay soo dhowow, madaxdii gobolkaad ahayd, degmadii baad ahayd, maantana gobolkii baa tahay. Guddoomiye, waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku hambalyaynaynaa. Madaxweyne, de adigana waa kaaga mahadnaqaynaa in cid macquulah oo dalka iyo dadkaba wuxu tari kara oo isku wadi kara oo u bislaaday maamulka garanaya dhibaatada taalla maanta. Waxa weeye in nin diraysina in wasiir laga dhigo oo aan wuxuu bedeli karay wuxuu qabanaya jirin, laakiin haddii dalka qofku wuxuu yaqaano loo diro, wuu wanaajinayaa, waxna wuu ka tari karayaa.
Guddoomiye ku-xigeenkii degaanka ee hore oo loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer waa nin Burco in badan ka soo shaqeeyey, waa nin dadka reer Burco kala wada garanaya. Waxaan rajaynayaa madaxweyne inuu wax badan qaban doono haddii aan la yidhaahdo. Haddaanu nahay annagu cuqaashana waa la shaqaynaynaa haddii la yidhaahdo, waayo waa qolada la xukuntaba. Waan hambalyaynaynaa ninkaa, adigana waa kugu gubaabinaynaa madaxweyne, adiga isaga iyo ragga kale aad magacaawdayba waan kugu hambalyaynaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wada shaqayn wanaagsan adiga iyo guddoomiye ku-xigeenkaba.
Gobolka Togdheer loo soo magacaabay Maxamed Xasan Jaamac baanu soo dhaweynaynaa, oo markii horena ahaa guddoomiyihii ku-xigeenkii deegaanka ahaa. Madaxweynuhu wuu shiishayoo wuxuu is yidhi bal ninkan meesha wax ka taraya gee. Dee wuu keenay, waayo nin wax kala garanaya, meeshii kala garanaya buu keenay oo dadkan la shaqayn karaya. Annaguna haddaanu nahay dawqaasha wasaaradda arrimaha gudahaanu ka tirsannahay oo isagaana xukumaa, marka dee waa la shaqaynaa, waana soo dhaweynaa madaxweyne. Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay.
Waxaanu soo dhowaynaynaa ragga la magacaabay ee uu kow ka yahay Maxamed Xasan Jaamac uu ka mid yahay ayaannu soo dhowaynaynaa. Waa rag waada araga oo wax ka tari kara, wax ka bedeli kara hawsha gobolka iyo degmadaba. Waannu soo dhowaynaynaa isaga iyo ragga kale la magacaabayba. Nin kasta oo la magacaabana waa la shaqaynaynaa, guddoomiye ku-xigeenka cusubna waa la shaqaynaynaa, guddoomiyaha gobolkana waa la shaqaynaynaa. Taasaa naga go'an.
Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha deegaanka muddada badan soo shaqaynayey, siday odayaashii hore iyo cuqaashuba sheegeen, waayo arag waa dadka wada yaqaana, maantana loo soo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka gobolka. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa kalgacayl, jacayl, rabitaan iyo soo runtii waayo aragnimo uu leeyahay degmada iyo gobolka. Waayo ninku hadduu degmada ka soo shaqeeyo, waayo arag buu u yahay bulshada degan gobolka ama degmada, waayo fardi fardi buu ula soo shaqeeyey. Mid aanu isdul taagina ma jiro, mid aanu garanayna ma jiro. Baahiyahoodka degmada ka jirta iyo gobolkaba wuu ka wada dherigsan yahay.
Madaxweynaha aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, madaxweynaha soo magacaabay dhallinyarada reer Burco, hadday badho saabtay iyo hadday ku-xigentayba soo magacaabay. Aad iyo aad baanu madaxweyne kuugu mahadnaqaynaa. Waxaad mooddaa inaad imika xulanayso oo la taliyayaashaadu ay kuwii hore ka wanaagsan yihiin, sida lagula talinaysaa dadka u xulanayso. Intaasi waa mahadnaqa weeye madaxweynaha. Xafladda yadanina way ka miisaan weyntahay, ku-xigeen way ka miisaan weyn tahay. Waxaase nagu kalifay Xoday waa nin waxgarada oo shaqo wanaagsan soo qabtay. Isaga iyo fulintiisii horeba aad bay u wanaagsanaayeen. Aad iyo aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa Xoday. Xoday dowladdaa u baahatay, shacabkuna waa u baahday. Sidaa awgeed baa Xoday loogu soo magacaabay. Madaxweyne, inaad halkaa meel ka sarraysa ka dhigtana waannu doonaynay.
Madaxweynaha waxaan ugu hambalyeynaynaa, ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha soo jireenka ah uu magacaabay gobolka oo ka shaqayn doona nabadda si badan haddii Ilaahay ka dhigo, waayo maanta waxaa loo baahanya in nabad aad looga shaqeeyo. Guddoomiyuhuna waxa weeye waa guddoomiye hore u soo shaqeeyey oo ka soo shaqeeyey deegaanka Burco, maantana aan ka shaqayn doona oo aad iyo aad u garanaya gobolka Togdheer dhinacyadiisa faraha badan leh.
Aad iyo aad baanu soo dhowaynaynaa. Ninkaas waa nin waxqabada, nin aad iyo aad dadka u kala yaqaan oo dalka u kala yaqaan oo soo shaqeeye weeye. Ninkaas waa nin waxtara, aad iyo aad baanu soo dhowaynaynaa. Madaxweynaha noo magacaabayna waa mahadnaqaynaa.
Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo marna saaxiibkay ah, marna madaxweynahaygiiya, oo gartay oo aanu ku hambalyaynayno inuu dhallinyaradii reer Burco ee taqaanay magaalada howlaheeda oo dhan uu noogu soo celiyey mar labaad.
Runtii Maxamed waa nin waayo araga, waa nin hawshiisa ka adag, waa nin hoggaamin kara, waa nin in badan u soo shaqeeyey xukuumadda. Waxaan leeyahay hawshaa maanta loo egmaday aad iyo aad buu uga adag yahay. Waa hawshiisii, in badan buu xukuumadda u soo shaqaynayey. Maantana waxaan leeyahay Allaha kuu fududeeyo.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.